Wiilkan oo magaciisa la yidhaahdo Burgal ayaa wuxuu u gafay culammada Soomaaliyeed, si gaar ah Sheekh Umal. Waxaan rabaa muuqaalkiisa oo dhammaystiray inaan kula wadaagay iyo sidoo kale hadalkiisa markaana xanafta leh oo sheekh ku dhahay. Waxaan rabaa intaan u gudagelin, saaxiib yaal, channelka Brian ciladeer ayaa ku jirta, inaad like ii saartaan, muuqaalkana aad share gareysaan oo meel dheer ay gaarsaan. Hadda channelka cusubtan waxaan ka codsanayaa channelka inaad kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Hamar waa kanaye wiilkan oo calmaani ah wuxuu sheekh dhahay aa isla daawan.
Xajkii iyo cumradii inay dalxiis iska noqdeen ganacsatadeenna. Ninbaa waxaad ku leedahay, war muslimiin baa meelay ku tukadaan la masaajid ma hayaan, yaa war qur'aankiibaa meella oo meelaha bulaacadaha iyo siwajka iyo meelahaasaa dugsiyadii qur-aanku ku yaallaan. War taajir baa tahay, waad dhisi kartaaye dugsigan u dhis meel qur-aanka kor u qaad, meesha ka qaad. Sheekhow, waayahan wadaadada dawarsigoodu waa batay buu ku leeyahay, cagtaad nagu badiseen, rafaadnay. Haye waaye, waaba kaa daynayba. Wax yar kadib cumruu aadayaa, markaasuu wuxuu ku bixinayaa maxay? VIP buu tegayaa, VIP guriga dheera wuxuu degayaa bahasha soomaali. Xajkuu aadayaa, VIP wax la yidhahdaa laga sameeyey, halkaasuu galayaa, $20,000 buu halkaa kaga imaanaya soomaali. Maxaa halkaa ka muuqda marka? Hadduu cilmi lahaa.
Fiiri, Sheikh Umal waa abtigaali, abtigaali. Horta culimada abtigaale ma lagu dhigi karaa? Araa ku dhaynaa, dhegeysta, ma banaanta? Beryahan xajka iyo cumrada kasoo horjeeda saan u fahmay macana Maxamed bin Salmaan maas dagaashan see waxu jiraan. Waxaa lagu leeyahay xajka aadan, cumrada aadan, hadda alxiisin, dugsi qur-aan dhis, ilmuhu qur-aan ku bartaan. Okay, waaya, dugsi qur-aanka bilaash baa lagu bara. Adiga wadaadadii waa isfahmi leeda, dugsi qur-aanka bilaash miya? Ii dhisa kabacdina waa ku shaqaysanayo wey filimkiina naga daaya mutkaacde noo tartiibiye caqligaan anagu wadaa noo tartiibiye. Awal masaajid ii dhisay ahaan jirtay sheekadu, hadda dugsi qur-aan ii dhisay. Hore 150 masaajida magaalada laga dhisana waxaa lagu leeya waa beydka Ilaahay. Intii bahala la dhisto muraayada oo dabaqya u malayso boqortooyooyin, salaada assalaamu calaykum salaam markaa dhada baxa lagu leeyahay. Magaalada dadka wada derbi jiif, kuwii masaakiinta, kuwii martida ahaa, kuwii baahnaa, waxaa lagu leeyahay waa beydka Ilaahay. Intii boqortooyo yar la dhisto waxaa lagu leeyahay waa beydka Ilaahay, laakiin Ilaahay ma rabo inaad seexatid habeen, inaad ku nasatid ma rabo, iska baxa. Caqligaa horaan la yaabanayn, haddana waxaa keenteen ii dhisa meelaan ku ganacsado. Yaa ma garanaysa, malcaamada dhiso oo ku ganacso, haddii kale malcaamada waa la dhisayaa.
Ninkan Burgal ayaa la yidhaahdaa, isla markaana sheekha hadallaas dhahayo. Burgal hadalkiisa kasoo qaad ma laha, waa nin isla markaana diin aan haysanin, hadalkiisa cadaysta. Waxyaalaha marka nasiib xumada waxa weeyaan, ninkan waxaa ku xiran wax ka badan 600,000 oo qof ayaa muuqaalihiis daawadaan, waa la share gareeyaa, commentiya laga bixiyaa. Waa ninka isla markaana culamada si noocaani. Ninkan Sheekh Umar in wax ka sheego wax micnaha weyn ma lahan, mana kusoo kordhinayso. Hadda ka hor ninkan aabbihii isagu dhalay ayaa dhintay, Allah u naxariiste. Intuu soo galay live wuxuu dhahay, ama muuqaal soo du wuxuu dhahay, legendka anigii dhalay ayaa micnaha maanta geeriyooday, waana faraxsanahay, loo ooyi maayo, champagne baan qaadanayaayo, duurkaasaan gelaya mashxaraday ah. Waa aabbihii islamarkaana isagu dhalay. Kolley waa garan kartaan nin aabihii oo dhintay sidaa u hadlay, qiimaha la-aanta uu leeyahay waa garan kartaa. Waxyaalaha marka laab waxa weeyaan, ninkan beryahan Soomaalida aad baa usoo dhexgalay. Waa nin micnaha diin aan haysanin, haddana saas ay tahay waxyaala micnaha qiyaali ayuu ka hadlaa. Gaalada baadiriyiinta ah doodaha ay qabtaan iyo calmaaniyiinta waxyaalaha ay ka hadlayaan buu soo dhegeysanayaa, kadibna intuu TikTok imaaduu muuqaal inoo soo gudbinayaa, muuqaal buu micnaha inoo soo duubaya. Waa mid nin micnaha shaqo kale ku jiro wax faafinaya. Dhafar ahaan markii la eegana sidaasuu egyahay. Ina Murgaloo si fiican ay dhegeyso. Horta Sheekh Umal nin maanta gaajaysan ma aha, sheekh Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ixtiraam ku dhaxla weeyaa. Sheekha adigo aa leedahay masaajid intuu dhisu dad ka ceersanayaa, Ama culamada Soomaaliya u gafay sidaa ma ahan. Masaajidka waa baytullah, in micnaha waxaa lagu talagalay lagu cibaadeysto. Ninkii danyar ah oo duruufaysano guri aan haysanoo seexdana cid micnaha ka fiijinaysa ma laha. Laakiin masaajidka in waxyaala qaldan lagu sameeyo lama ogola, diin ahaan lama ogola. Waxaa rabaa in adi kuu sheego, warniyo haddaad diinta islaamka iskaga baxday, culimmadan iyo diintana u gafaysa ma iska daasid. Adigu tan aad qaadatay iyo fikirka adigu aaminsan tahay oo adigu micnaha runtii aa u bareertoo qaadatay, meeshuu Ilaah ku geeyibu maa iska qarsatid oo iska haysatid. Kolley nin micnaha khayr qabo matid, nin khayr qabo matid. Haddii aad khayr qabto, aabbihii adigu ku dhalay oo geeriyoodo tiisa imaatay, hadalladaad maa dhihi lahayd. Kow caasi baa tahay, inaa caasi tahayna waa iska caddahay. Hadalkaadii iyo waxyaalaha ka sheekeynaysa baa runtii qof kastoo Soomaaliya u xaqiiqsada uuna ogyahay waxyaalaha aad samaynaysa iyo waxa maanta aad tahay. Adaa maanta ku khasaarsan, adaa maanta nolol haysanin sida saxda ah. Sheekh Mustafe waa sheekh Soomaaliyeed, wuxuuna ka mid yahay culammada Soomaaliyeed ee runtii geyga Soomaaliya lagu jecel yahay. Nin maanta gaajaysan ma ahan, waa nin maanta dhaqaale haysta weeyaan. Dhaqaalahana ee runtii kumuu keensanin dad u dhacaya ee cilmi u bartay oo micnaha uu ku camal falay ayuu micnaha u qaatay. Haddaa Ilaahay aaminsan tahay, Ilaahay subxana wa tacala wax kasta ku siinaya. Markaa micnaha dunidan aa ka weecato waddada saxda ahayd iyo reasonka isla markaana dunida lagu keena aa garanayso ee meesha u socoto markaa garanayso, dunida ayadaa ku daba ordaysaa. Lacagtana adigu aa raadinaysay diinta uga baxday ee fikrada qaldan u aaminsan tahay ayadaa kusoo raadsanaysaa. Waryaa Burgalow, bal ka waran inaad fuses xitaa diinta uga baxda, in la dhahaa Burgal waa gaal, in lagu bubuuniyaa xitaa diinta uga baxda, hadalkaada in lagu wareejiyaa oo dadka ay ka hadleen diin islaamka uga baxda. So marka war waxaa wax ku wanaagsan ma aha. Dhalinyar baa tahay, beri waad duqoobi doontaa, muuqaaladana muuqaal duun bay ahaan doonaan. Beri waxay imaan doontaa gool micnaha dad Soomaali ay leeyihiin baa imaan doontaa, ama gabar Soomaaliyeed baa soo doonan doontaa, ama hadda waxaan maanta ku jirtay fikradaas markaana qaldanaya maanta waa aaminsantahay, waa ka toobadkeeni doontaa. Laakiin muuqaalada still way duwan yihiin. Waxay ogaataa waxyaalaha qaar wax badan xeeri. Sheekh Umal waxa uu ka hadlay wax diin ah oo saxsan weeyaan. Xajka in la aado waa micnaha wax waajib ah ina saaran ninka maanta lacag haystaa. Haddaa xaji soo xajiso aadane, dee xajka shuruuduu leeyahay. Maanta dadka Soomaaliya dhammaantood way gaajisan yihiin, duruuf baa haysaa, waxyaalaha adag bay ku sugan yihiin. Sheekhu wuxuu ka hadlay wax cad weeyaan. Sheekhu kali kama hadlin, culamada dhammaan baa ka hadleen. Haddaa mar soo xajisay, inta kale dadka caawiyo. Saaxiib yaal, muuqaalka intaasaan kusoo gogoynaya. Haddii ay tahay mar koowaad baa channelka soo booqataa, ka codsanaya inaad channelka kusoo dirto, ka mid noqoto kubanaan ku rees markaan ugu xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.